Ma hadli karaa? Okay, saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, waxaan joognaa maqaayadda Jano Restaurant oo ah maqaayad casri ah. Waa maqaayadda ugu horreysay magaalada Muqdisho laga furo. Macnaha maqaayadooyin kale laga furo, laakiin waa maqaayad keliya dhammaystiran waaye. Maqaayadaha adduunka professionalka waxaa lagu yaqaanaa waraaqadaha lagu keenaa. Adiga qofka adoo dhihin oo qofka intuusan ku dhihin hilib, steeki, kalaankal, baasta, bariis oo ku dhihin, waxaa lagu keenaa baashaan. Teeda kaleetana waxaa ka shaqeeya dumar oo aad iyo aad u qurux badan oo soo dhaweynta ku fiican. Marka waxaa waaye, waxaan soo xasuustay madaxweynihii Liibiya camal. Madaxweynihii Liibiya waxaa waaye staafkiisa dhan dumar leh waaye. Marka maqaayaddaanna waxaa waaye wada dumar waaye. Dumarkana waa loo baahan yahay, horumarka nolosha dumar waaye. Marka waxaa ila joogay saaxiibkayga Sahal oo maanta qadadan quruxda badan noo sameeyey iyo Mahdi Media. Marka qadadiana lagu maqan yahay, laakiin iyagaa u soo dhiibaa. Soo dhawo, brother, mar kale.
Koley asxaabay, waan dhowahay. Weli waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Koley maanta waxaan la joogaa Mahdi Media Channel, Lilaf iyo Cafaano, kulli asxaabtii. Waxaa waaye dee asxaabi aad iyo aad u qiimo badan la sharaf leh. Koley maanta waxaan joogaa Jano Restaurant, waa maqaayad cusub oo hadda aniga maanta liiso macnaha hadda asxaabtan hadda waa la furaa waa maqaayad si fiican. Bilaal Bishaawi isagoo macnaha madaxweynaha TikTok isagoo xayeysiinaya maqaayadan arkay. Waa maqaayad aad iyo aad u casrisan oo qurux badan, oo weliba waxaa jooga gabdho qurux badan oo inshareero wato, xijaab leh, oo waxaa waaye gabdhooda asturuna maqaayadan jooga, fahanta samaan. Koley marka asxaabteen maanta meeshaan kuwada qadayna asxaabay. Waxaa waaye koley haddana waxaa aadan markaa qadada dhamaysano beerta Banaadir ee ka shidanta galabta, meesha waqti fiican kuwada qaadan aniga asxaabta kuwada sheekaysan doonaa. Koley waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga qaaliga Mahdi Media Channel. Mahdi, soo dhawa, bro.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaalkayga khaaliga ah Sahal Zaki Official. Maanta aad iyo aad aan faraxsanahay. Waa markii ugu horeysay maqaayad aan ku arko Muqdisho, aan ku arko dumarka wareerka. Marka Sahal, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Waxaa joogtaa Muqdisho. Maanta waxaan ku kulannay haddana mar labaad Sahal Jano aan Jano aan ku kulanay. Maasha Allah. Macnaha waxaan hadda noo shaqaynayin xuurul ciin aanu shaqaynayso. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa aan qaran inuu Ilaahay naaga dhiga inay xuurul ciin noogu shaqayso, insha Allah. Marka asxaabtoo dhan waxaan leeyahay hala share gareeyo, hala share gareeyo videogan, hala share gareeyo. Kolay legendkeena weynaa nala joogo caanka ah, saa ujeedinbo, Sahal Zaki Official. Meeshii shalay weli inaan joogna umaleeyano hoolka Sahal adaa lagu magac daray, mogtahay. Marka waxaan sii aad
Macnaha iyo macnaha basaska. Marka kole asxaabay, asxaabtan waa asxaab igu qaalisan Mahdi Media. Asxaabi loo kala kiciyo. Lilof sidoo kale Cafoon waa dad waxaa youtuber, waxaana magaaladan u joogo inay soo dhaweeyaan youtuber kasta, macnaha waddan kasta oo ka imaado. Kole macnaha markaa waddan kale ka imaadid, masta youtuber ku soo dhaweynayo oo macnaha ku sharafayo, magaalada ku geenayo. Kole hadda magaalada anagoo ku dhashtay haddana kala aqoonin ee maanta magaalada ay kala shideen, maqaayadan cusub ay keeneen quruxda badan leh. Kole waxaan dhihi lahaa saxaabada, dadkan ha lagu soo yaaco. Waxaa adduunka walaal.
Anigana lagu soo yaacda.
Maya, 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 adiga horta macnaha de marti aa moogtahay, macnaha adiga maanta markii adiga nagu soo yaaca kadib aan lagu soo yaaca dhiman la isku soo karaa markaas dhima lahaan. Kole asxaabi, dadkan dad qiimo badan waa, sharaf ay leeyihiin, because magaaladan youtuber kale way joogaan, laakiin youtuberada ayaga iyo kuwa kale kuwana aniga qiimo badan markaas macnaha hadda xushmad ii hayaan oo walaaltinimo igu qiimeeyaan, i soo dhaweeyeen. Marka waxaan dhihi lahay dad waxaa weliga ay loobi doono maahan, maskaxda ku heli doonaa. Kole meel walba aad tago waxaa waaye qalbigayga maka bixi doonaa asxaabteeda qaaliga. Kole asxaabay aniga
Sidoo kale aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa walaalkeena. Marka Jano Restauranta maanta joognaa aan kajeyno. Marka waxaa jiro saaxiibkeena Yiris aa jiro, asana waxaa la Cafwaan. Cafwaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow adigana.
Cafaan nin weyn aan maleynaya kore anangiisa. Marka asxaabay, nin yar waaye. Marka maanta waa qoslay, shalay maan arkin, shalay soo dhaweynteeda shalay ma joogo moogtaa. Marka waxaas dhaha marka nin weyn aan ku imaanaya. Marka cunug yar ayaa imaada, maasha Allah, nin dhalinyaro waaye soo baxayo, mustaqbal ifayo leeyahay. Asxaabay, Cafaan lagu soo yaaco, waxaa waaye dhalinyaro ee horumar leh. Kole asxaabi lagu soo Cafaan, soo dhawo, bro.
Mic.
Adduunka aad ka joogtiin maanta waa ujeediin maqaayad oo waali ah la joogaa. Waxaa waaye
Noloshaas markuu furayso ayaa beenkaa sheegin kaa wadale maqaayadaha McDonald.
Nolosha marka u horeysa maahan, laakiin Marka u horeysa maahan.
Maya, noloshaada. Macnaha maqaayadan oo saan u shidan.
Maqaayadan horta maanta iyo kowa maanta aa soo gelayo horta ay u horeysaa. Maqaayado kale oo kala duwan oo aa galana way jirtaa.
Ninkan ducadiis waa maanta.
Marka asxaabteena waa ujeedin, waxaa soo dhaweynaynaa walaalkeena Sahal Saki Official aa soo dhaweynaynaa. Marka walaalkeena waxaa leenahay soo dhawaaw, mininku waa mininkaada, meeshaa joogtidna waxaa waaye laguma sheegaya kule Muqdishoa ku sugan tahe, kusoo dhawaa waa ku dhihi laheynay. Marka asxaabteena waxaa waa isla soconaynaa. Hadda qado oo halnaa dalbanay, qadada way noo soo socotaa, qadada yaa sugoonaa.
Asxaabta, warka maniku badiyeyno, bes nala socda. Waxaan bilaabeynaa cunadii aan bilaabeynaa. Waxaan leenahay maqaayadan horta mayaa la keenaa hadii la rabo, laakiin warka maku badiyeyno, waana lagu maqanya. Waxaan leenahay asxaabta kaleeto oo dalka dibaddiis joogaan, haddii aad tahay qof iskaabul eh, maqaayadda keliya ku kaafi karta maqaayadan waay. War aniga hadda baaya haysa, laakiin markaan soo galay caadi aan u dhargabay, ma fahmino. Marka waxaan leeyahay asxaabta kaleete, maqaayaddaa lagu soo xirmo, Janno Restaurant aa la dhahaa, isgoyska Banaadir. Markaa xoogoo soo socotid maqaayadadaaba arkaysa. Nala socdo. Magaalada maanta ninaa noo kala kiciy, ninaa maanta magaalada noo sidoo, ma fahmino. Kan waxa waaye
Wax kasta shaafto waaye.
Maqaayadda. Marka saxaabta waxaan leenahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddii aa codkeena maqloonin, waxaa waaye waxaanuu qabanina meeshaan ku jirnaa buuqa.
Waa Janno.
Janno Restaurant mo maata mdido.
Janno Restaurant.
Ay wallahi bilow tala maqaayadda lagu soo yaac. Banaadir isgoyska markaa xoogaa soo dhaaftid waa arkaysaa beerta gaarin ayaa ku taalaa. Waxaan leeyahay Janno ha lagu soo yaaco qofkii u baahan. Inta badan dadka qurbaa ka
Macnaha aqoon uma leeyahay maqaayadda meel ku taal ma kala aqoon. Mootaa soo qaaday, way ii tilmaameen. Asxaabteyda waa asxaabii qaali, waa dad magaalada magaalada jooga.
Maanta kacsantahay.
Inta magaalada Maya, laakiin markaan meel ka imaado magaale anaa ku sida, laakiin Muqdisho
Wax waa la leeyahay cuntaa. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa inay tuso raashinka. Waxaa waaye Waxaa la saar saar waxaa laga wadaa, saar waxaa laga wadaa hilibkii iyo malaygii, wuxuu yahay baadi mooskii iyo cabitaankii iswato saara saas mo.
lagu soo yaaco.
Marka waxaan leenahay asxaabta, alxamdulilah, raashinkaan bilaabeyna, waa badannahay. Asxaabta waa badan yihiin aniga.
Peace to the world, it's a hand as we know it. Death is pulling up and taking everyone heroic.